Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, jaaliyadda beelaha Jareerweyne, sanad guuro wacan. Caawa Khamiista ah, sanadkii 25-ka inta ka akaay. Caawa maylin bilaabaday sanad cuseeb 2026, bisha koowaad. Dhammaan marka mayleye meel kastowba anduunka dacalidis annaga roogno, mayleye sanad guuro wacan, sanad guuro wacan qof kastowba. Ummadeydii marka may fare isku duubnasho, wanaag ina isfarno, humaanta ina iska reebno. Aan xasuusino 12 bilood iyo naso dhaafti, 12 bilood iyo maanta caawa kow nin ah. 12 biloodkan hadda caawa kow ah, may rabne marka ina annaka ka faa'iidaysano, wanaagna aan ka faa'iidaysano. Dadkaygii may fare sanadkan ina beelaha Jareerweyne sanad taariikhyan inaan nagado, insha Allah, awoodda Ilaaha iska le. Dadka may fare ina isku duubnaadan, attention badanna ina sameeyan. Dad iyo dala noo maqanye, dadkaynii iyo dalkayniina ay maqanye Ilaah kusokow anaka. Dadkii banaanka qaxootiyaashii kijiran ay sugooyena anaka. Sanadkan marka ina maalayacni ninka dhammaado, haddii Ilaahay nafta noo sugo cumro way Ilaah maaragtay iyo anka barini mid wanaagsan ina anaga noo deersiyo 2027-ka si wanaag ina unu kaseeno. Dadkaygii may fare rag iyo dumar gacmo ina lisqabado, ina kala dambeyn la sameeyo, tanasulaad badanna ina la suubiyo, cafisna ina la nasfidiyo, hor in socod ina la sameeyo. Aragtidaynii waa hal, dhibaatadaana waa hal. Gumayskii anaga soo marni, dhibaatooyinkana niinso jeysii, maanta dalkaynii hooyo ay imbaahan yahay annaka. Ummadda may fare marka ina maaragtay xukuumadda useeb ina lala shaqeeyo, maamulka useeb ina la garab galo. Maamul bulsho qabayna maamul ma aha, bulshona maamulan lahaynana bulsho ma aha. Hol badan ayaa maamulka haaye wana soo galen. Ujeedkaynii maanta may aye tuulooyinkii annaga ninka maqanyan qaabkii faroogaana sanka nagfadni. Awooddaas Ilaaha iska leh, laakiin dadaal dheer iya ka jirnay haddii Ilaahay indiidna. Taasona maaragtay Ilaahayna maaragtay inka barini oo mid la taabada korona nagada doonto, mid taariikhyanna nagada doonto haddii Ilaahay indiidna, insha Allah. Maanta annaka may diyaarangane sanadkan oo kowda ah maanta ama caawa, tallaabooyinkii annaga beri maalan bilaawno ilaa intii maaragtay xukuumaddan saaran mid la taabada korayna nagada doonto haddii Ilaah indiin, insha Allah. Beengaa sheegoyne, awoodda Ilaah iska leeya. Marka may rabnee dhammaan ummadda may fare ina gacmo isqabadan, ina lis xishmeeyo, tanasulaad ina la sameeyo. Maanta horumarkii ummaddan ina dadka dhankooda dadaalan. Dada noo baabacsan, dada qaxootiga rooge, dada banaanaha noo fadhiye, dada haraad maaragtay oo maaragtay gaajo, marasho la'aan, hooy la'aan, banaamahaas qaboobkaas fadhi. Roob haddii kooyo meel laka casheera un lahayna. Maanta dhibaatooyin intan soo marnay noo filinta. Marka May rabna inaan ku gudubno, hor un socod inaan anaga sameyno. Walaalaha may faree marka xumaanta ina layska dhaafo, malana ina la dhaafo. Maleeye wala dhaxaw waa dembi. American maybe diidi. Marka may rabne mala ina la dhaafo, hornan socodo. Ilaahay wali kii la ogyahay qaluubuda ka jira ka hadal. Tuhun fas ma aha, shakana waa xaaraan. May la rabay shaygii ada ka hadalaas mid wanaagsan, Ilaaha kila og, berina la kila xisaabtamaaw ina nagado. Qof kastowba aadana ah, garab kal maaragtay Raqiib iyo Catiida saaranyan. Hadal walbaba adakooda waa mid qoran, mid la hilmaamoy ma aha. Kaftan n hadal, run n hadal, beenk sheeg, walaaga dhan wal qoronyo wey. Marka Ilaahay may inka barye hadalkii annaga kilaankii koodoyno mid wanaagsan ina annaga ningnagado. Ogaaw mar kastowba nin xisaabtas la gudbiyoyo weekly ina ada eto ogaaw. Marka may rabna insha Allah haddii Ilaahay indiidna maamulkan marka hadda dowladan hadda dhisanto, ummadda may infare ina maamulka la taagereyo, taageero muujiyo, nang mu xoogan nang muujiyo. Ayagana tallaabadiyo widan howlgal wacanga sameeyoyan. Alxamdulilah, sifayle shaqada un socote. Ujeedkayni goolkayna inka wiin marka maywa dalkaas ina anaga maaragtay faroogaan kasanagno, tulooyinkii shalayna noosoo wada dhali ina annaga gacmo ka dhigno. Ujeed kale maleno annaga, goolkayna inku wiin way. Marka dadkayni marka qaxootiyaasha baabacsanyan rogan ina qof kastowba tuuladii kokooy dib ina anka nagado. Taasna ay suubi koro Ilaaha kusokow annagaa samayn korno insha Allah. Anakoo Ilaahay maaragtay anka baryoyno, tallaabooyin fara badanna qaadoyno, wadda kastowba maroyno. Haddii Ilaahay indiidna mid taariikhiyan iyo nagada doonje ee 2026-da oo maanta taarikh 1 ah insha Allah. Marka ummadaydi may indige qof kastowba ina gacmoo lisqabado, intaasa fare, ina liscafiyo, hor inanan dareero. Marka sanadkan hadda dhaladii sanad wanaagsan Ilaahay ninka dhammaayo. Intaasaa siin sheege. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.